Gudoomiyaha degmada Faraweyne oo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha degmadaasi ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee degmada Faraweyne oo ay qayb ka ahaayeen wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, xanaanada xoolaha. Waxaana kulankaasi uu la yeeshay lagaga hadlay dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka u hayaan iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Faraweyne oo faahfaahin ka bixiyey kulankan xarunta degmada Faraweyne ay kula yeesheen mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee degmadaasi.
Waxaan dadka reer Faraweyne guud ahaan ugu baaqayaa inaynu gacmaha isqabsano oo wixii aynu inagu ka degme ahaan qabsan karno aynu inagu horta bal inagu qabsano. Waxaa tusaale inoogu filan inaynu wax qabsan karnaa xarunta degmada. Dadka dadweynaha ku nool waxay si toosa waxay ka qayb qaateen banaynta waddada Faraweyne iyadoo aan cid kale ugu imanin. Waxaana rajaynayaa mar labaad haddii laydinka baahdo inaad diyaar u tihiin.
Geestooda waxaa iyaguna dhanka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne iyo xogayaha degmadaasi, iyagoo ka warramay dardargelinta shaqada qaranka ay u hayaan mas-uuliyiinta heer degmo.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyn ee inoo saamaxay inagoo caafimaad qabna inaynu maanta halkan iskugu nimaadno xaruntii degmada. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida xarunta degmada Farweyne. Maanta waa maalintii ugu dambeysay. Runtii tuulooyinka aanu maranay xaalado kala wada duwan ayaanu kala kulmanay oo dhinaca biyuhu ay ugu muhiimsanaayeen, maadaama xilli kaliishi xilligii ugu adkeyd ay tahay. Biyo la-aan aada ayaa ka jirtay dhinaca weliba bariga. Marka koowaad waxaynu Ilaahay ka baryanaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Haddii maanta waddada aynu samaysanno, baahiyo fara badan oo ka jira tuulooyinkeenna waxay dowladda hoose awood u yeelan kartaa markay dakhli hesho inay iyadu ka jawaabto.
Wafdigaygan kormeerka ku mareeyey dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne, waxaanu saakana ku sugannahay xarunta degmada. Wafdigan waxaa hogaaminayay guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne. Ujeedadiisa un baan soo koobayaa. Saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Saddexdaa qodob waxaa weeyaan, guddoomiyuhu maadaama uu cusub yahay, in ay isbartaan bal maamulka tuulooyinka si ay wada shaqeyn fiican ee u dhex marto. Qodobka labaadna waxa weeyaan, bal intii anagoo aanu tuulo kastaba baahideeda uga warrami lahayn haddaan nahay qolooyinkii sii joogay, in idinku maamul kastaaba si directiya uga warramo oo uu guddoomiyaha si xogaal u noqdo baahi kasta oo meel kasta taala.
Run ahaantii dugsigu waxa uu ka kooban yahay 8 fasal. Waxaa kaloo shaqaalaha lafteeda ka howlgala 8 macalin. Sideeddaa macalin iyaga laftoodana waxaa ka mushaharaysan shan, waxaana ka mushaharaysanayeen saddex. Shaqaale hoosaadku waa laba. Waxaa gunaysan oo dowladda hoose ka qaata degmada Farweyne hal, waxaana ka qaadan hal oo xagga ilaalada awashaanka. Run ahaantii iskuulku dayactir badan ayuu u baahan yahay. Ka maamul dugsi ahaan waxa aanu inta badan aanu u mahadnaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka Farweyne oo nagala howlgalay sidii wixii ka dhiman marba iskuulka ay noola qaban lahaayeen.
Maanta waynu ku sugannahay xaruntii degmada Faraweyne. Waxaa runtii maanta halkan inala jooga maamulkii degmada oo maalmahanba kormeer ku marayay dhammaan tuulooyinka degmada hoos yimaada si ay xoogaal uga noqdaan baahiyaha kala duwan ee ay deegaanku qabaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda.